Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanow wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah siyaasiga Cabdi Qaybdiid oo qarxiyey sir xooggan oo la xiriirta dil ay u qorshaysay dowladdii madaxweyne Farmaajo iyo meydkiisa sidii laga yeeli lahaa oo uu ogaaday. Ra-iisul wasaare Xamse oo soo dhex galay xiisadii dagaalka isku beddeshay ee shalay ka dhacday magaalada Boosaaso, ballanqaad culusna sameeyey. Xogtii ugu dambeysay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo indhihiisa ku arkay ciidanka badda ee lagu tababaray Eritrea, war farxad lehna u gudbiyey ciidankaasi. Dagaal ka qarxay qaybo ka mida gobolka Hiiraan oo Al-Shabaab khasaare lagu gaarsiiyey, iyo kusimaha madaxweynaha dalka Sacdiye Yaasiin oo faahfaahin dheeraada ka bixisay shirqool lagu dili lahaa oo ay ka badbaaday gudaha magaalada Boosaaso. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtanaha naga ilaabin. Mahadsanidin. Waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay Julay 12-keeda 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Siyaasiga Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, ahna senatar ka tirsan aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayaa qarxiyey sir la xiriirta in dowladdii Farmaajo ay u qorshaysay inay qaarijiso kadibna meydkiisa la qariyo. Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ka tirsan golaha aqalka sare ee Soomaaliya ayaa faahfaahin cusub ka bixiyey halkii ay ku dambeysay natiijada baarista weerarkii lagu qaaday hoygiisa dabayaaqadii sanadkii 2017-kii, kaas oo ay fuliyeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, gaar ahaan kuwii uu tababaray Imaaraadka Carabta. Cabdi Qaybdiid oo u warmay Shabeelle TV ayaa shaaca ka qaaday in baarista la sameeyey natiijadeeda lagu ogaaday in kiiska ay ka dambeysay dowladdii Soomaaliyeed ee xilligaasi Farmaajo uu hogaaminayey. Cidda soo weerartay waxay ahayd markii waxaa la oran karay ciidamo ay maamulaan Imaaraadka ayay ahaayeen, laakiin baaristii dambe oo la sameeyey waxaa caddaatay in arrintaas dowladdii Soomaaliyeed ee jirtay ay iyadu soo abaabushay, yiri. Sidoo kale wuxuu sheegay in loo qorsheeyey dil kadibna in la qariyo meydkiisa, isagoo tilmaamay in ciidankii soo weeraray ay wateen ambalaaskii lagu qaadi lahaa meydkiisa. Ciidankaas waxay sameeyeen kanjeelka kore ayay soo jebiyeen, kadib ambalaas ay wateen ayay guriga soo geliyeen iyaga oo ujeeddo ka leh marka aniga la idilo guriga ambalaas aan cidna arag in aniga laygu qaado ayay guriga u burburiyeen, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu intaasi sii raaciyey, aniga markii la ii waayeyna hadda waxay noqotay in lafahoodii ay la cararaan oo ay dib u noqdaan, ileen mishinkii ay u socdeen ma ahayn guri jebin iyo albaab jebin, qof baa loo soo diray dilkiisa. Waxaa kale oo uu soo hadal qaaday askartii loo xiray falkaasi oo gaarayay ilaa iyo 40, islamarkaana ay ku jiraan saraakiil sarsare oo hogaaminaysay howlgalka, balse wuxuu hoosta ka xariiqay in la khiyaanay islamarkaana loo sheegay in qof argagixiso ah ay soo qabanayaan oo gurigiisa uu ku sugan yahay. Xukunka markaas jiray 40-kii nin ee kiisaskaas fulinayay oo ciidanka dowladda Soomaalida ahaa, laakiin ay ahaayeen nimankan kuwo dana gaara laga leeyahay ayaa loo isticmaalay, iyada oo la rabay Soomaalida maamulkeeda xukuumadda inay isku durjiso. Waxayna isticmaalayeen nimankan oo ay leeyihiin qof argagixiso ah ayaa halkan ku jira, waxaan rabnaa in aad gacan naga siisaan sidii aan usoo qaban lahayn. Ugu dambeyn wuxuu shaaciyey in markii ay soo dhammaatay baarista ay isku dayeen xildhibaano ka tirsan labada aqal inay horgeeyaan baarlamaanka si loo caddeeyo arrintan, balse uu is-hor istaag ku sameeyey guddoomiyihii golaha shacabka Maxamed Mursal. Wuxuuse tilmaamay inuu sugi doono cadaaladda iyo xilliga ay ku habboon tahay. Weerarkaas waxaa ka garaabay dad uu ku jiro ra-iisul wasaarihii xilligaasi Xasan Cali Khayre.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa soo farageliyey xiisadii dagaalka isku beddeshay ee dhimashada iyo dhaawac uu ka dhashay ee shalay ka dhacday magaalada Boosaaso ee is-hor istaag loogu sameeyey in halkaas ay ka degto kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku matala dowlad goboleedka Puntland ayaa xalay kulan la yeeshay ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyagoo kala hadlay dhacdadii Boosaaso ee dhiigga uu ku daatay. Kulankan oo ahaa mid ay saxaafaddu dibadjoog ka ahayd ayaa waxaa diiradda lagu saaray dagaalkii ka dhashay is-hor istaagga lagu sameeyey xildhibaan Sacdiyo Yaasiin oo gargaar u waday magaaladaasi, balse dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho. Xildhibaanada la kulmay Xamse ayaa dalbaday in sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga qabto dhaawacyada culus ee yaalla magaalada Boosaaso. Sidoo kale waxay xiriir khadka teleefoonka ah la sameeyeen madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Karaash, iyaga oo ka dalbaday in la qaboojiyo xiisadda. Xubnahan baarlamaanka ku matala Puntland ayaa sidoo kale ku baaqaya in wixii dhacay aan lagu xumeyn xiriirka haatan u dhexeeya maamulka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xaaladda Boosaaso ayaa maanta degan, iyadoo halkaasi ay ku dhinteen 13 qof ugu yaraan oo la sheegay inay yihiin 12 ciidan ah iyo weliba dad kale oo shacab ah. Halka wararka qaar ay sheegayaan ciidanka tiradoodu inay tahay 12, saddex qofood oo shacab ahna halkaasi ay ku geeriyoodeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa indhihiisa ku arkay qaar kale oo ka mid ah ciidanka xoogga dalka kuwooda badda oo lagu tababaray gudaha dalka Eritrea. Wasiirka warfaafinta dowladda Eritrea Yemane Gebremeskel ayaa shaaciyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu weli ku sugan yahay Eritrea, islamarkaana uu goobjoog ka ahaa dhoolatus heerkiisa sareeya oo ciidamada Soomaaliyeed ee tababarka qaatay ay soo bandhigeen. Yamane ayaa sidoo kale sheegay in dhoolatuska ciidamada uu kormeerka ku wehlinayay madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki, iyadoo sidoo kale ay soo indhaindheeyeen dekedda magaalada Masawa iyo nawaaxigeeda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu weheliyo madaxweyne Isaias Afwerki ayaa waxa ay booqdeen dekedda magaalada Masawa iyo nawaaxigeeda. Madaxweyne Xasan ayaa kormeeray dhoolatus ciidanka oo ay ku soo bandhigayeen doomo dheereeya oo ay wateen ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed oo muddo tababar ku qaadanayay Eritrea, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay xafiiska wasiirka warfaafinta dalkaasi. Labada madaxweyne ayaa sidoo kale kormeer guud ku sameeyey cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo tababaro kala duwan qaatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey u aaminsanaa in ciidankan la iibsaday oo ay khatar ku jiraan, islamarkaana dowladdii hore si aan wanaagsanayn ay ula dhaqantay. Isla xiisadda Boosaasan haddii aynu dib ugu laabano, kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka Sacdiya Yaasiin ayaa waxay faahfaahin ka bixisay isku daygii dil ee ay kaga badbaaday magaalada Boosaaso. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya xildhibaanad Sacdiya Yaasiin Samatar ayaa diyaarad gaar ah oo u waday magaalada Boosaaso ayna saarnaayeen shixnado gargaar ah shalay loo diiday inay ka degto halka, iyadoo darawalkii ama baylotkii diyaaradda uu sheegay in shidaal la'aan darteed uusan Muqdisho ku laaban karin, sidaana loogu ogolaaday in garoonka uu ka dego, laakiin loo sheegay hal qof inuusan dejin karin. Guddoomiye Sacdiya ayaa sheegtay in mas'uuliyiinta Puntland ay ka warqabeen diyaaradda mucaawinada sida kahor tegitaankeeda, islamarkaana si ku talagal ah loo hor istaagay wafdigeeda. Iyadoo la hadlaysay VOA-da ayay sheegtay inay la xiriirtay guddoomiyaha gobolka Bari Cabdirasaaq Cali Saciid Shaahdoon ka hor inta aysan diyaaraddu tegin, ayna ku wargelisay mucaawinada ay keenayaan. Guddoomiyaha gobolka Bari ayaa isagu beeniyey inuu ogaa mucaawinada iyo inuu la hadlay xildhibaanad Sacdiya oo laga celiyey Boosaaso. Waxaa kale oo xildhibaan Sacdiya ay sheegtay in kadib markii ay diyaaraddu degtay uu la soo hadlay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Karaash, isagoo amray in mucaawinada laga dejiyo diyaaradda. Sacdiya ayaa sidoo kale ku nuuxnuuxsatay in ay ka war heshay intii diyaaraddu ay ku sii jirtay hawada in teleefoonka loogu sheegay duuliyaha inaanay diyaaraddu soo degi karin, hase yeeshee uu duuliyuhu sheegay inuu u baahan yahay in shidaal uu qaato. Sidoo kale xildhibaanada Ayaa sheegtay in horey ay ula xiriirtay odayaasha dhaqanka deegaanka si ay mucaawinada ugu wareejiyaan, balse waxay tibaaxday in mucaawinadii oo loo waday Boosaaso ay ahayd 10 tan oo isugu jirtay bur, bariis, saliid iyo weliba cunooyinka nafaqada. Waxayna ku tilmaamtay arrin aad looga xumaado sidii ay wax u dhaceen. Dagaal ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay sheegteen inay ku dileen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaal culus oo u dhexeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Bukure oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaas oo Al-Shabaab looga dilay dagaalyahano badan. Taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Baakay, ayaa warbaahinta u sheegay in ay dileen ugu yaraan 15 xubnood oo kooxdaasi ka tirsan. Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay in kooxda ay ka furteen hub badan sida qoryaha AK-47-ka iyo BKM-ka, deegaankana ay gacanta ku hayaan iminka. Hiiraan dhowaanahan waxaa ka dhacayay weeraro kala duwan oo kooxdan ay soo abaabulayeen, kuwa oo dhiigba uu ku daadanayay. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanideen.